Qodobkan waxaan ku eegi doonaa waa kumaha ciidamada Haramcad ee sida gaarka ah u tababaran. Haddaba magaca Haramcad waxaa loo yaqaanaa mid ka mid ah xayawaanada ugu halista badan ee duurjoogta ku jira. Magaca Haramcad waa mid ka mid ah xayawaanada kuwooda ugu halista badan, ugaarsada kuna dheereeya orodka, xawaarihiisa halista badan ilaa uu ka qabto xayawaanka uu ceersanayo waa mid halistiisa leh. Ciidanka Haramcad waa kuwa aan cararin cadowgooda, ciribtira gabasho aan qiilin xududooda mooye, cadowgana xeersada. Haddaba ciidamada Haramcad ayaa waxaa markaa ay soo muuqdeen 2018-kii kadib weeraradii ka dhacayay magaalada Muqdisho, iyadoo ay iska kaashadeen soo saaristooda dowladda dalka Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba ciidamada Haramcad ayaa ka qeyb ah howlgallada ka socda dalka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Intooda badan waxay ka howlgalaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Waxaa lagu xasuustaa 2018-kii, 2020-kii, 2021-kii, 2022-kii weeraradii halista badnaa ee kooxaha khawaarijta ay ku soo qaadeen qaar ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi kasoo badbaadiya shacab fara badan oo ku goodaysnaa hoteeladaasi oo iskugu jiray haween iyo carruur iyo bulsho kale. Ciidamada Haramcad ayaa lagu tilmaamay inay yihiin tababar ku filan. Waa mid ka mid ah ciidamada ugu khatarta badan ee Soomaaliya ay leedahay, ay ku dhex jiraan militariga ciidamada ka horgelaya gobollada dalka, iyagoo hareeraha intooda badan ee ka xaqiijiya amniga. Howlgallada gaarka ah ayay fuliyaan. Way iskugu jiraan wiilal iyo gabdho loo tababaray halisaha ka jira meelaha qaarkood. Howlgallada dalka ka socda ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ayay ka mid yihiin. Waxaa lagu sheegay inay leeyihiin tababarka militariga, marna ay u tababaran yihiin ciqaabka booliiska. Waa mid ka mid ah ciidamada Soomaaliya ee ku faanto, waana mid markaa ee fuliya howlgallada loogu talagalay inay ka dhacaan gudaha iyo dibadda intaba. Waxay duumiyaan goobaha cadowga ay ku jiraan, iyagoo markaa mugdi meel kale eegin, sidaa ay sheegeen qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada Haramcad oo hogaaminayay weeraro markaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, laguna soo afjaray kooxaha khawaarijta. Waxaa ka mid ahaa weerarkii gobolka Banaadir ee kooxaha khawaarijta ku qaadeen, iyadoo halkaasi markaa ay kasoo ambabixiyeen shacabkii ku sugnaa, kooxihii soo weerarana ay halkaasi kusoo afjareen. Waa cududa awoodda leh oo ciidamada Soomaaliya ka mid ah.